الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shanta juz hoos ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanaya Suuratu Nasr ayaan soo gaarnay. Suuratu Nasr waa suurad madani ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu soo hijrooday kadib ay soo degtay, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu usoo hijrooday magaalada Madiina ayay soo degtay suuraddan. Suuraddan waxyaalaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiis inay soo dhowaatay ay ka hadlaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la leeyahay, haddii ummadaada aad ku dhex aragtid calaamado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siin doono oo guul iyo nicmo iyo barwaaqo ay tahay haddaad aragto, waxaa la leeyahay dhanka aakharo u bado oo dhanka aakharo yani u dadaal ayaa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa jaaa nasru llahi waalfatxu. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah mu'miniinta u naxariisanaya, muslimiinta. Idaa jaaa nasrullaahi, idaa goortii jaa-a uu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisa iyo Ilaahay hiilintiisa, waalfatxu, iyo furasho magaalada Maka la furanayo magaalooyinka kaleba, oo wara-ayta aada aragto annaasa dadka yadkhuluuna ayagoo ay galayaan fii diin illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa, afwaajan, ayagoo koox koox ah ama guruub guruub ah. Intaas haddaad aragto, waxaa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fasabbix, tasbiixso oo Rabbi subxaanahu wa tacaala nasah, ceeb dhan ka huf, bixamdi rabbika, adigoo ku dheehan Rabbigaa subxaanahu wa tacaala mahadintiisa. Wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso Allah subxaanahu wa tacaala. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday uuna ahaan doonaa tawaaban, mid toobad aqbal badan oo addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalaa toobada markay toobad keenaan. Marka suuraddan waxyaalahay ka hadlayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlayo nabigii sala allahu calayhi wasalam, idaa jaaa nasrullahi, markuu yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarkiisa iyo hiilintiisa, Ilaahay markuu kuu gargaaro uu kuu hiiliyo, iyo walfatxu, iyo furasho magaalooyinka la furanayo ay ugu horeysa magaalada Maka. Markaad furato magaalada Maka iyo magaalooyinka kaleba ay kuu furmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantaada uu soo geliyo, oo wara-ayta annaasa, haddana aada aragto dadka yadkhuluuna ayagoo soo galaya fii diin illahi, ilahay diinkiisa, afwaajan, ayagoo koox koox ah oo guruub guruub iyo qabiil qabiil ama reer reer ay usoo galayaan. Intaas markaad aragto, Nabi Maxamedow, waxaa la leeyahay marka risaaladii iyo shaqadii lagu idmay waad gaarsiisay dadka, waad gudutay. Markaan dhanka aakharo u shaqayso, ajashaada iyo geerida ayaa soo dhaweeyey. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala mahadintiisa adigoo ku dheehan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasax oo ceeb dhan ka huf. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahdi wey, wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan uu ku dhaqmi jiray, sida Caaisha radia allahu canha wardaha ay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid badiya rukuucdiisa iyo sujuuddiisa inuu dhahaa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfirli ayuu dhihi jiray. Subxaanaka waa fasabbix, allaahuma rabbana wabixamdikana yani bixamdi rabbika weeye, allaahuma kfirlina wastakfirhu wey, dembi dhaaf weydiiso. Marka suuraddan wuu ku dhaqmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan waxaa laga qaadanayaa qofka markii yani da uu gaaro oo cumrigiisa waayo badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyo oo uu gaaro 50-ka ama 60 ama 40-kaba uu dhaafo, in aakhiradiisa uu u dadaalo oo adduunyada mashaqadeeda iyo adduunyada israacsiinteen iyo adduunya inuusan u badan oo dhanka aakhira inuu u bato ayaa la doonaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaas ayaa la amray. Qof walba muslim waxaa la doonayaa inuu yacni dhanka aakhiro u bato markay da-diisa ay weynaato.
Suuratulmasad. Suuratulmasad ayadana waa suurad maki ah oo waxay soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka ay soo degtay, bal waxay soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni dacwada markuu bilaabay bilowga ay soo degtay. Suuraddan Suuratulmasad waxay ka hadlaysaa hal qoys ama hal reer ay ka hadlaysaa. Reerkaasna waa Abulahab iyo xaaskiisa oo Umu Jamiil la dhihi jiray, waa Abi Sufyaan walaashiisi weeye. Ninkan Abulahab la yiraahdo waa nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa. Nabiga adeer ayuu u ahaa, nabiga ayuu aada u dhibi jiray. Nabiga markii dacwada dadka uu gaarsiinayo ninkan aada buu u dhibi jiray. Xadiid waxaa jira soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo markii la amray aayadda wa andir cashiirataka alaqrabiin, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yiri waxaad u digtaa qaraabadaada kuu dhow, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu baxay ayuu buurta Safa ayuu fuulay. Buurta Safa Maka ay ku taala. Markuu fuulay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii uu u dhawaaqay, uu u yeeray. Intaas kadib wuxuu ku dhahay, war haddaan idinku dhaho dad fardooley ah ayaa idin soo weerar raba, ma iga yeelaysaan? Markaasaa dadkay waxay dhaheen, haa, waan kaa yeelaynaa, waan kaa rumaysanaynaa, waayo been maanan kugu baranin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof run badan ayuu ahaa, aamin wuu ahaa. Intaas kadib nebigu wuxuu ku dhahay, waxaan ahay fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Wuxuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan ahay mid idin digaayo, waxaan idinka digaya cadaab aada u daran ayaan idinkaga digaya. Ilaahay cadaabkiisa iska ilaaliya, bimacnaa Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeya, xaqa qaata, rasuul ayaan ahay i rumeeya oo diinka Rabbi subxaanahu watacaala qaata, shirkigan iyo gaalnimadan aad ku jirtaan iska dhaafa. Intaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay dadka yacni meesha kasoo qeyb galay. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhawaaqayo dadka u yeeraya waxaa ka mid ahaa Abulahab adeerkiisa. Nabiga intaas markuu dhahay, Abulahab wuxuu dhahay, tabban laka saa'ir alyowm, halaag baa kuu sugnaaday maantana, alihaada jamactana, ma waxaasaa noo soo kulmisay, intaas miyaa noo sheegaysay? Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo u jawaabaya Abulahab ayaa suuraddan soo degtay, tabad yadaa abilahabin watabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Suuraddan ayaa soo degtay. Suuradda markii soo degtay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu bishaareeyey ama Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay Abulahab iyo xaaskiisa inay naarta ay gali doonaan. Yacni maysan aaminin, waxayna ku tusinaysaa yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam maysan rumeynin, waxayna ku tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebi ahaa, adilada cadcad ku tusinaysa. Abulahab asigoo nool ayaa naar loogu bishaaray, asigii xaaskiisa sidaas ay ku geeriyoodeen, ayagoo nabiga yacni necib yihiin oo risaalas ay kasoo horjeedaan, ay saas ay ku geeriyoodeen. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, arraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud, alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah. Tabbad waa halaagsamay, yadaa abilahabin, Abilahab labadiis gacmood ayaa halaagsamay, wa tabba, asigan wuu wada halaagsamay dhammaantiisa. Maa aghnaa, ma deeqin, canhu, asiga xaggiisa, maaluhu, maalkiisa, iyo wamaa kasaba, wixii uu soo shaqaystayba, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa waxba uguma tarin. Sayaslaa, wuu geli doonaa, naara, naar ayuu geli doonaa, daata lahabin, holac u saaxiiba iyo hur u saaxiib ayuu geli doonaa ama olol u saaxiib ah. Wamra'atuhu, xaaskiisana way geli doontaa, taasoo xamaalat alxatabi, qoryo xambaaris badneed. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ahaaday, xablun, xarig, min masadin, oo laga sameeyey liif ama xaskun laga sameeyey ayaa qoorta loogu xiri doonaa, saas ayaa lagu cadaabi doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, tabbad waa halaagsamay, wuu baaba-ay oo naarta ayuu ku halaagsamay, yada abilahabin, Abilahab labadiis gacmood, wa tabba, asigana wuu halaagsamay. Maa aghnaa canhu maalu wamaa kasab, xoolihiis iyo wuxuu soo shaqaystay waxba uma tarin. Asiga ayaa wuxuu dhahay markii lagu dhahay yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu kheyrka uu faafinayo, diinka uu faafinayo, asagana uu kasoo horjeedo, ayaa wuxuu dhahay, haddii ina adeerkeyga waxa uu sheegaya xaq ay tahay, run ay tahay, oo sidaasba naarta aan ku galayo, aniga naarta waxaan iskaga furanayaa xoolaheyga iyo yacni sharafti iyo waxa wuxuu soo shaqaystay. Yacni wuxuu u maleeyaa Ilaahay subxaanahu watacaala naartiisa in xoolo laiskaga dhiibayo oo sidaas lagu badbaadayo. Asigaa wuxuu dhahay, waxaan iskaga furanayaa xoolaha tirada badan iyo maalkan faraha badan aan haysta ayaa naarta iskaga furanaya. Waa loo jawaabay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, waxba uma taraya maalinka aakharo xoolaha uu soo shaqaystay iyo wuxuu soo kasbaday, ama caruur ha ahaato ama jago iyo yani sharaf ha ahaatee, maalinka aakharo waxba uma tarayso weeye. Waayo markuu geeriyoodo, yani adduunka wuxuu ka tagaya isagoo waxba aan wadanin, xoolana ma raacayaan, caruurna ma raacayso, sharaf iyo qiimo u lahayn ma raacayso, yani adduunka ayuu kaga tagaya wax walba. Marka aakhir wuxuu imaanaya isagoo keligiisa, sidaasaa lagu cadaabaya. Sayaslaa naaran, wuxuuna gali doonaa daata lahabin, yani naar olol iyo holaac iyo u saaxiib ayuu gali doonaa, naar huriisa ayaa la dhex tiiman doonaa. Wamra'atuhu, naagtiisana ayadana way gali doontaa, taasoo xamaalat alxatabi, qoryo xambaaris badneed. Naagtiisana waxaa la dhihi jiray Umu Jamiil ayaa la dhihi jiray. Naagtiisana waxay dhibi jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, intay qodaxa ama geedi intay soo qaado ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa hortiisa ku tuuri jirtay, saasaa nabiga ay ku dhibi jirtay. Culimada qaarna waxay leeyihiin waxay ahayd mid namiim ah, dadka isku diri jirtay, namiimnimada ay ka shaqeyn jirtay, yani sidaasay dab ay ku shidi jirtay. Maalinka aakhira ayadana qoorta ayaa waxaa loo saaraya ama dhabarka ayaa waxaa loo saaraya qoryo, sidaasaa lagu cadaabaya. Fii jiidihaa, qoorteedan waxaa ahaaday xablun xarig min masadin oo liif laga sameeyey ama xaskun. Xaskunta ama liifka, yani xaragii waagii hore waxaa laga sameyn jiray timirta in la tumo, timirta laamaheeda oo kale intii la tumo ayaa xarig laga sameynaya, mana go-aayo. Xarigaas oo kale ayaa qoorta loogu xiraya, saasaa cadaabka loogu gelinaya, saasaa lagu cadaabaya ayadana, maadaama ayada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay dhibi jirtay oo qodxa ay soo qaadi jirtay, ay ku dhibi jirtay, ayadana abaalmarkee saasaa laga yeelaya. Suurat Likhlaas. Suurat Likhlaasna ayadana waa suurad maki ah sidoo kale, waxayna soo degtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay. Suuratul Ikhlaas waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala sifooyinkiisa, tilmaamihiisa ay ka hadlaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayna baraysaa. Suuraddan sababu nuzuul ay leedahay, sababkeedan wuxuu yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo diray oo uu bilaabay risaalada inuu dadka uu gaarsiiyo, kufaaru Qureysh inuu gaarsiiyo, Carabta ama kufaaru Qureysh waxay caabudi jireen asnaam fara badan. Asnaamtaasna magacyo ay ula baxeen, magac ay ula baxeen, Cuza iyo Laata iyo Manaata iyo wixii lamid ay ula baxeen. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam intay u imaadeen waxay ku dhaheen, yacni Maxmedow, bal rabbigaaga aada sheegayso noo sheeg oo u abtiri, bal rabbiga aada sheegayso inaan caabudno keligiisa, asnaamtan iyo waxaan ilaahyaasheen waa la yaqaanaaye, adiga ilaaha aad sheeganayso, rabbiga aad sheegayso inaan caabudno keligiisa, bal u abtiri, muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay, muxuu yahay, bal noo sheeg. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan uu soo dejiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kusoo dejiyey: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddan ayaa lagu soo dejiyey. Suuradana nabiga caleyhi salaatu wasalaam fadli badan ayuu u sheegay. Fadligeeda wuxuu yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay qofkii jeclaado Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jeclaan doono. Nin saxaabi ah ayaa suuraddan mar walba uu ku tukan jiray, uu akhrin jiray. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu weydiiyey, maxaa suuraddan ugu tukataa? Waayo nabiga markaas wuxuu yacni ciidan ayuu diray, asigaa madaxa looga dhigay, asigana suuratul qul huwal ama suurat Alikhlaas ayuu ku tujinaya. Markaasaa saxaabadii markay soo laabteen ay u sheegeen wuxuu ninkan uu sameeyey. Nabiga markuu weydiin wuxuu dhahay, aniga suuraddan waan jecelahay. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku jeclaaday suuraddan sababteeda, maadaama suuraddan aad jeceshahay, adigna Ilaahay ayaa ku jeclaaday. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul huwa allahu axad. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud. Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah. Qul waxaad tidhaahdaa nabi Maxmedow, huwa arrinkuba, arrinka ay ku weydiinayaan oo ay ku leeyihiin rabbigaaga noo sheeg oo u abtiri yuu yahay, huwa arrinkuba Allahu Ilaahay subxaanahu watacaala axadun waa mid keli ah. Ilaahay waa keligiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala abuurkiisana keligiisa ayuu abuuray. Ilaahay subxaanahu watacaala waa keligiisa, sifaadkiisa waa keligiisa, magacyadiisa keligiisa iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala cid la maamusho adduunka ma lahan, qof asaga lamid ah ma lahan. Ilaahay waa keligiisa weeye. Allahu Ilaahayna assamadu waa sayid weeye oo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ay dhammaystiran yihiin oo Allah subxaanahu watacaala. Allahu Ilaahay assamadu waa sayid weeye, waa sayid sifaadkiisa ay dhammaystiran yihiin.
Ama waa sayid oo loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asiga cidna uma baahna, asigaa loo baahan yahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi, dadow idinkaa Ilaahay u baahan, Ilaahay waa hani. Marka waa sayidka loo baahan yahay oo aan baahnayn weeye. Lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin oo caruur ma lahan. Walam yuulad, asagana lama dhalin oo waalid ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma dhalin, sida gaalada ay sheegayaan inuu yahay Cuseyr ibnullaahi. Marna Cuseyr ay ku tilmaameen inuu yahay wiil Ilaahay, marna ay ku tilmaameen Ciisa, Nabilaahi Ciise, inuu yahay wiil Ilaahay, marna ay ku tilmaameen malaa'igta inay yihiin banaatullahi, Ilaahay gabdhihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay lam yalid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma dhalin, caruur ma lahan. Walam yuulad, asaga lama dhalin oo waalid ma lahan Allah subxaanahu wa tacaala. Walam yakun, uma sugnaanin, lahu Ilaahay kufuwan mid u dhigmo ama mid u qalmo, axadun qofna. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigmo oo u qalmo ma lahan weeye. Intaasna waxaa laga anfinayaa Allah subxaanahu wa tacaala caruur ma dhalin. Caruur hadduu dhalayna, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u baahan yahay xaas. Yaa xaas u noqon karo wey? Qof la mid ah oo xaas uu ka dhigan karo Allah subxaanahu wa tacaala ma lahan. Marka Ilaahay caruur ma dhalin, waa keligiisa. Asigan lama dhalin oo Ilaahay waalid ma lahan oo meel uu ka bilowday ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid horeeye. Huwa alawalu waalaakhiru waldaahiru waalbaatinu wahuwa bikulli shayin weye. Allah subxaanahu wa tacaala shay walbana wuu og yahay, wuuna awoodaa wax walba. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa keligiisa. Qul, waxaa tirahdaa Naw Maxmedow, huwa arrinkuba Allahu Ilaahay axadu, waa mid keli ah. Allahu Ilaahay assamadu waa sayid oo sifaadkiisa ay dhammaystiran yihiin, waa sayidka loo baahan yahay aan baahneen. Lam yalid, ma dhalin, walam yuulad, asigana lama dhalin oo waalid ma lahan, caruurna ma lahan. Walam yakun, mana u sugnaanin, lahu Ilaahay kufuwan, yacni mid u dhigmo ama qof u qalmo Allah subxaanahu wa tacaala ma lahan, axadun qofna. Suurat lfalaq. Suurat lfalaq ayadan waa suurad madani ah. Suurat lfalaq iyo suuratu Naasba waa laba suuradood hal mowduuc ay ka hadlayaan. Labada suuradoodna waa suurad madani ah oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Madiina ay soo degeen. Labadan suuradoodna waxay ka hadlayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la magangalo, laga magangalo shar walba, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray shartooda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magangalo ayayna amrayaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan lala hadlayaa. Suuradahana waxay leeyihiin sabab ay kusoo degeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa la sixray, waxaana sixray nin loo yaqaano Labiid ibnu Acsam lina dhihi jiray ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sixray. Wuxuuna ku sixray yacni timo oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka daatay, timihiis iyo shanlo yar oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku shallaysan jiray, ama timo shanlo ku jira intuu qaaday ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku sixray. Sixirkiina wuxuu geliyey ceel yiraahdo Dharwaan, ceel yira ayuu geliyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacay marka ismoodsiis, waxa inuu sameey ayuu u maleeyaa, mana uusan sameynin. Xaasiskiis inuu u tagay ayuu u maleeyaa, mana uusan u tagin nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin caqligiis iyo garashadiis waxba muusan u dhimin. Intaas kadib Malaku Jibriil iyo malag kale ayaa kusoo degay nabiga isagoo hurdaayo. Way sheekaysteen, waxay ku sheekaysteen marka nabiga waxa ku dhacay. Waxay dhaheen ninka maxaa ku dhacay? Waa la sixray. Yaa sixray? Hebel hebel ayaa sixray. Muxuu ku sixray? Waxaas ayuu ku sixray. Sixirkii halkuu ku jiraa? Ceelka Dharwaan ayuu ku jiraa. Nabiga intaas kadib wuu soo kacay, wuxuu amray ceelkii in laga soo saaro sixirkii, ilaa ceelkii oo isbedelay oo midabkiisu isbedelay. Ilaahay subxaanahu watacaala suuradahan ayuu kusoo dejiyey nabiga, Suuratulfalaq iyo Suuratunnaas. Mar walbo aayad uu akhriyana nabar ayaa ka siimay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka labadan suuradood waxay ka hadlayaan Ilaahay subxaanahu watacaala in la magangalo waxyaalaha sharta watay oo dhibka watan in laga magangalo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud. Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah. Qul, waxaad tidhaahdaa Naw Maxmedow, acuudu, waxaan magangalayaa, birabbi lfalaqi, kan la dhambalay rabbigiis ayaan magangalayaa. Yacni waabarka iyo subaxa oo la dhambalay, Allah subxaanahu watacaala uu kala dhambalay, iftiinkiis uu soo saaray, rabbigaas ayaan magangalayaa. Min shari maa, shay shartiis ayaan ka magangalayaa, khalaqa, Allah subxaanahu watacaala uu abuuray. Waxaan Ilaahay ka magangalayaa wax walba Ilaahay uu abuuray shartooda. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa shartiis ayaan ka magangalayaa, idaa goortii waqaba uu dhaco, Ama wa min shari ghaasiqin, habeenkii shartiisa ayaan ka magangalayaa, idaa goortii waqaba uu mugdiyo. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax afuufo shartooda ayaan ka magangalayaa, fi lcuqadi, guntumaha afuufo. Wa min shari xaasidin, xaasid walba shartiisa ayaan ka magangalayaa, idaa goortii xasada uu xasdayo. Intaas dheh ayaa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qul acuudu birabbi lfalaq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la amrayaa, lagu leeyahay, waxaad dhahdaa Nabi Maxmedow, waxaan magangalayaa kan subaxa kala dhambalay ayaan magangalayaa, Rabbiga subxaanahu watacaala waabarka kala dhambalay oo iftiinka keenay ayaan magangalayaa dheh. Min shari maa khalaq, waxaana ka magangalayaa wax walba Ilaahi subxaanahu watacaala uu abuuray shartooda iyo dhibtooda ayaan ka magangalayaa dheh. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa shartiisa ayaan ka magangalaya, idaa waqaba markuu dhaco. Ama wa min shari ghaasiqin, habeenkii shartiisa ayaan ka magangalaya, idaa goortii waqaba uu mugdiyo. Labadaas tafsiir waa lagu tafsiiraa. Habeenkiina shartiisa ayaa badan, markuu mugdiyona waxyaalaha wax dhibaa dheh habeenkii ay soo baxaan. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax afuufo shartooda ayaan ka magangalayaa, fil uqati, guntumaha, waa sixroolayaasha. Sixroolayaasha markay wax sixirayaan, shay intay soo qaataan waraaqa waxay ku qorqoraan waxyaalaha shayaadiinta inay ku qorqoraan ayay waxbay ku xirayaan, way guntumayaan. Laba shay la isku xire ayaa guntun la yihahda. Guntuntaas ay wax ku afuufayaan, sidaasaa dadka ay ku sixirayaan ama guryaasha dadka ay ku gelinayaan, sidaasaa dadka ay ku dhibaateynayaan. Waana nooc sixirka ka mid ah waxay ku sixiraan. Wa min shari xaasidin, xaasid kasta shartiisa ayaan ka magangalayaa, idaa goortii xasada wax uu xasdaya. Xaasidkana waa qofka aan ku ogoleen Ilaahay subxaanahu watacaala nicmada uu ku siiyey, barwaaqooda uu ku siiyey ayuu kugu xasdayaa, ayuu kugu necib yahay, kuuma ogolo. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad hadduu ku siiyey kuuma ogolo, caruur hadduu ku siiyey kuuma ogolo, wuu kugu xasdayaa. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih wey. Marka qof walboo ka xun waxa bini aadanka la siiyey oo nicmo ah oo ka xun oo haddana doonaya in nicmada ay kasoo wareegta asiga lagu wareejiyo uu rabo, waa xaasid wey. Kaasna shartiis ka magan gala. Suurat Nnaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud. Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah. Qul, waxaa tirahdaa Nabi Maxmedow, acuudu, waxaan magangalayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigooda ama dadka barbaaryahooda ayaa magangalaya. Maliki nnaasi, dadka boqorkooda ayaa magangalaya. Ilaahi nnaasi, dadka Allah ay caabudaan ayaa magangalaya. Min shari lwaswaasi, waxaana ka magangalayaa midka wax waswaasiyo shartiisa, alkhannaasi, oo haddana isqarinta badan ama gembashada badan, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, dadka laabahooda ayuu waswaasiya, kaasoo min aljinnati, jin ka ahaaday, iyo wannaasi, oo haddana dadka ka ahaaday. Suuradana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay, waxaa tiraahdaa waxaan magangalayaa dadka barbaaryahooda ama dadka rabbigooda, dadka rabbigooda ama barbaaryahooda ayaan magangalayaa dheh. Maliki nnaasi, dadka boqorkooda ayaan magangalaya dheh. Ilaahi subxaanahu watacaala waa boqor adduunyadan, asagaa boqor ka ah oo boqortooyadiis ma dhammaato, aakharan asagaa boqor ah, boqortooyadiis ma dhammaatiyo, mulkigiis ma dhammaado. Ilaahi nnaasi, Allaha ay caabudaan dadka magangalaya. Ilaahi subxaanahu watacaala cibaadada asiga keligiisa iska leh, wax kale la caabudan waa baatil, baatilaa lagu caabudaya. Dadka marka waxay caabudayaan Allah subxaanahu watacaala, dadkana Allah ay caabudayaan waa dadka muslimiinta wey. Muslimiinta Ilaahi subxaanahu wataala ay caabudayaan. Ilaahi naasi, dadka ilaahagooda ama dadka Allah ay caabudayaan ayaa magangalaya. Min shari lwaswaasi, midka wax waswaasiyo shartiisi aan ka magangalaya, waana shaydaanka weeye. Alkhannaasi, oo haddana isqarinta badan oo dhuumbashada badan oo dhuumashada badan. Shaydaanka anaga ma aragno, asigun baa na arko, haddana wuuna waswaasiyaa, haddana wuu isqariyaa oo banaanka isma keeno. Mar walba salaad aad tukanayso ama kheer aad samaynayso wuu ku waswaasiyaa, waxbuu kugu akriyaa, mana ujeedo, waa isqarinaya. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, dadka qalbiyadooda ayuu waswaasiyaa. Salaada ayuu ku hilmaansiinaya, khayrka ayuu ku hilmaansiinaya, macaasida ayuu kugu dhiirigelinaya, waa dadka laabahooda ayuu waswaasiyaa. Kaasoo min aljinnati, jinka ahaaday, iyo wannaasi, iyo dadka ka ahaaday. Jinka waan fahnay, wannaasi maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dadka qaar ba waxay qabtaan shaydaanka camalkiisa. Haddaad aragtaba macaasi iyo xumaan iyo Ilaahi subxaanahu watacaala in lagu caasiyo Oo Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa in la dayaco unbay kugu dhiirigelinayaan. Haddaad aragtaba xumaan unbay kugu xambaarayaan, xumaan unbay kugu dhiirigelinayaan, wanaag dhan ma arkayso. Ilaahay kuma xasuusinayaan, khayr kuma amraayaan, wanaag kuma horseedayaan, ayaga dhan waa xumaan wada socda. Yacni kuwaas oo kale waa kor unbay bini aadan ka yihiin mooye, laakiin dhaqankooda waa dhaqan shaydaan wey. Marka min aljinnati, kaasoo jin ka ahaaday, iyo wanaasi, dadka ahaaday, oo dadka qaar baa camalka shaydaanka bes ay qabtaan, oo haddaad aragtaba adigoo shaydaan arkay weeye. Markaad la joogtid waxaad isu malaysaa shaydaan inaad la joogtid. Casharkeen meesha uu ka egyahay. Wabillahi towfiiq, jazaakum Allahu khayran.